Habeen wanaagsan daawadayaal. Shirkii magaalada Laascaanood maanta ka furmi lahaa ayaa baaqday, iyadoo warar kala duwan ay ka soo baxayaan mas-uuliyiin ka tirsan musharaxiintii u taagnaa qabashada xilka madaxweynenimo ee maamulka SSC Khaatumo inay isaga soo tageen halkaasi oo Garowe afka ay aadiyeen. Shirar goosgoosa ayaa ka socda magaalada Laascaanood. Guddigii farsamo ee shirkan diyaarin lahaa oo dowladda federaalka Soomaaliya ay soo dirtay ayaa shirar ka wada gudaha magaalada Laascaanood. Odayaasha dhaqanka ayaa gooni u shiraya, siyaasiyiinta kale ee deegaankana iyaguna gooni ayay u shirayaan. Waxaa la magacaabay guddiga sare ee tacliinta dowladda federaalka Soomaaliya. Guddigan wuxuu la mid noqday guddiyo horey dowladda Soomaaliya ay u magacaawday. Guddiyada ugu muhiimsan iyo wasaaradaha ugu muhiimsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in reerkiisa uu u wada dhiibay. Arrintaasi oo la leeyahay waxay ka hor imaanaysaa Soomaaliya heshiis ah, dunidana heshiis la ah. Nidaamka doorasho qof iyo cod Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli kusii adkaysanaya. Dhinaca Koonfur Galbeed diiwaangelin ayaa ka socota, dhinaca Galmudug diiwaangelin ayaa ka socota, dhinaca Hirshabeelle wax diiwaangelin ah oo ilaa hadda laga soo sheegay haba yaraatee ma jirto. Qaadigii guud ee muslimiinta waddanka Kenya ayaa geeriyooday, iyadoo geeridiisa aad loogu hadalhayo guud ahaanba baraha bulshada. Sidoo kalena waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay u diyaar garoobaysaa duufaano siyaasadeed oo kaga imaan kara dhinaca dowladda Itoobiya. Barnaamijkan ayaad kaga bogan doontaan xogahaas oo idil. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Khamiis, Jimco ayaa soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 10-ka bisha Julaay 2025-ka. Qaybaha hore ee barnaamijkeena ayaan u gudagalaynaa. Magaalada Laascaanood maanta xiisado ka jiray awgeed waxaa baaqday shirkii ballaarnaa ee lagu dhammaystiri lahaa maamulka SSC Khaatumo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay taabagelinaysay. Shirkan ayaa la doonayay in si rasmiya maanta barqadii uu u furmo, hase ahaatee waxaa caqabad ku noqoday ciidamo ka amar qaata mas-uuliyiin ay ku jiraan Cabdirasaaq Khaliif iyo Axmed Karaash, oo labadooduba ciidankooda iyo ciidan kaleo saddex musharaxiin kale ay wateen ay la wareegeen hotelka Jidbaale ee ku yaala bartamaha magaalada Laascaanood oo shirkan uu ka furmi lahaa. Sida dad goobjoogayaala ay sheegeen, ciidankan ayaa in lagu qanciyo in xaruntan ay ka tagaan waxay qaadatay saacado badan, iyadoo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka ay ku mashquulsanaayeen sidii ay usoo dhoweyn lahaayeen wafuudda kasoo qulqulaysa magaalada Muqdisho oo ay ugu horeeyaan wasiirka amni, wasiirka arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya. Sida wararku ay intaasi ku darayaan, waxaa magaalada Laascaanood isaga baxay maanta Axmed Cilmi Cismaan Karaash, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Puntland, oo aaday dhinaca magaalada Garowe. Wararka qaarna waxay sheegayaan in Cabdirasaaq Khaliif oo isaguna horey guddoomiye uga soo noqday baarlamaanka Somaliland inuu afka aadiyey dhinaca magaalada Laascaanood, dhinaca magaalada Garowe, isagoo Laascaanood ka tegey. Haddaba wararka waxay intaasi ku darayaan in shirar goosgoosa ay ka socdaan gudaha magaalada Laascaanood. Shirarka qaar waxa ay u socdaan siyaasiyiin mucaarad ah oo ku harsan magaalada Laascaanood iyo guddigii farsamo ee dowladda Soomaaliya ay samaysay ee qabanqaabada shirkan loo magacaabay, waxaana laga dalbaday in dowladda federaalka Soomaaliya ay isku daydo in xal waara ay ka gaarto arrinta ku saabsan guud ahaanba shirkan iyo sidii uu qabsoomi lahaa. Sidoo kale waxaa jirta, daawadayaal, in aada loo hadalhayo in shirar gaargaar ay u socdaan garaadada ku sugan magaalada Laascaanood oo iyaguna ay uga arrinsanayaan dadka raba inay fashiliyaan shirkan ee xiriirka la leh Somaliland iyo Puntland sidii laysaga qaban lahaa, iyagoo haya magacyada iyo weliba halka ay joogaan ragga iyo dumarka ay u arkaan in Somaliland iyo Puntland ay u adeegayaan oo ay rabaan inay dhibaato geystaan. Waxaa sidoo kale shirar gaargaar ay u socdaan dadka deegaanka, ganacsatadooda, odayaashooda dhaqanka ee garaadada ka madax bannaan iyo weliba dhallinyarada oo iyaguna raba in Laascaanood shirka lagu heshiiyey in lagu qabto lagu qaban doono, wafuudda inta joogtana ay ka qaybgeli doonaan. Dadka raba inay fashiliyaan shirkanna si gaar ahaaneed il gaara loogu eegi doono. Ciidamada xasilinta iyo ciidamo kaloo sirdoonka SSC Khaatumo ka tirsan ayaa amniga magaalada si weyn u adkeeyey, waxaana la arkayey iyaga oo Dadka uga digaya in qalalaasi ay abuuraan, waxayna si dhow ula socdaan sirdoonka SSC Khaatumo dad la aaminsan yahay in xiriir ay la leeyihiin Puntland iyo Somaliland oo ku sugan qaybo ka mid ah ee deegaanada SSC oo raba in ay qulqulatooyin sameeyaan. Sida wararku ay intaasi ku darayaan, waxaa la xaqiijinayaa in dowladda Soomaaliya ay dadaal ku bixinayso dadka diidan shirkan iyo qabsoomidiisa in ay noqdaan kuwa lagu qanciyo shirkanna aqbala. Axmed Karaash iyo Cabdirasaaq Khaliif waa ragga ugu waaweyn ee diidan qaabka ay wax u socdaan. Waxay rabaan in shirkan haddii uu qabsoomayo uu noqdo shir looga hadlayo doorashooyinka maamulka SSC Khaatumo, oo aysan xamili karin in shirkan uu noqdo shir ay u arkaan in magaalada Muqdisho laga hagayo oo waxaa dowladda Soomaaliya ay rabto oo keliya shirkan looga wada hadlo. Sida wararku ay intaasi ku darayaan, waxaa la xaqiijinayaa in dowladda Soomaaliya ay u aragto in dadka deegaanka oo wada hadlo ay muhiim tahay. Gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dhow ula socda shirkan iyo qabanqaabadiisa. Ilaa iyo hadda ma cadda xilliga rasmi ahaan shirkan uu furmi doono gudaha Soomaaliya. Maalinka Jimcada waa maalin nasiina ah, in Sabtida uu furmo ayaa macquul ah. In si rasmi ah guddiga qabanqaabada ay ugu dhawaaqaan xilliga shirkan uu furmi doono waa macquul. Madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye ayaa siyaasiyiinta mucaaradka intooda badan ay u jeedinayaan eedeyn xooggan oo ku saabsan in isagii uu aaminsan yahay in dowladda federaalk Soomaaliya uu yahay, wax walba oo socdana uu rabo in isaga dhexda uu kaga jiro, sida ay ku eedeynayaan, islamarkaana uu rabo in xilka uu sii haysto oo wax doorasho ah aan la aadin. Laakiin dad badan oo reer SSC ah ayaa qaba in Firdhiye caqabad uusan ahayn ee siyaasiyiinta qaar ee mucaaradka oo Puntland iyo Somaliland xiriir la leh ay caqabad yihiin. Sida haddaba warar kale oo soo baxaya ay sheegayaan, daawadayaal, waxaa aad usii kordhaya tirada wafuudda ee tegaysa magaalada Laascaanood oo raba in shirkan ay qayb ka noqdaan. Wafuuddan oo isugu jira odayaal dhaqan, oo isugu jira ganacsato, siyaasiyiin iyo weliba dhalinyaro iyagu hamuun u qaba ee hanaanka dhammaystirka maamulka SSC Khaatumo in ay goobjoog ka noqdaan. Wararka qaar ee aan ka helayno deegaano ka tirsan SSC waxay sheegayaan in dadka qaar ay ka imaanayaan dhinaca Etoobiya, qaar ay ka imaanayaan dhinaca Somaliland, dhinaca Puntland, dhinaca magaalada Muqdisho. Airboorka magaaladana maanta ciriiri xoogan uu galay. Axmed Karaash iyo ciidankiisa ayaa mar isku dayey in garoonka diyaaradaha ee Laascaanood ay ka joojiyaan diyaaradaha, laakiin wadahadal dheer kadib waxaa lagu qanciyey Axmed Karaash in culayskaas uu magaalada ka dulqaado. Shirarka garaadada u socda, shirarka guddiga qabanqaabada shirkan iyo siyaasiyiinta u socda, shirarka dadka deegaanka waxgaradkooda u socdaba, ilaa hadda wax natiijo ah oo kasoo baxay lama hayo. Hase ahaatee waxaa loo arkaa in shirkan qabsoomidiisa labada maamul ee Puntland iyo Somalilandba aysan raalli ka ahayn oo ay rabaan in deegaanadan iyagu qaybo qaybo ay u kala xukumaan. Dadka reer SSC na waxay leeyihiin waayahaasi waa laga soo gudbay, waxaan nahay dad tashaday oo raba inay horey u socdaan oo markaasi raba in ay maamul noqdaan iyaga oo soo buuxiyey shuruudaha maamulnimo, dowladda Soomaaliyana ay dhowaan si rasmi ah u aqoonsatay. Haddaba daawadayaal, marka la fiiriyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxa ay Puntland iyo Somaliland kala kulantay dhaleeceen buuxda oo ku saabsan inay carqalad ku tahay labadan maamul, islamarkaana xasiloonida gobolka Sanaag meelo ka mid ah ay diidan tahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca magaalada Muqdishona, golaha wasiirada federaalka Soomaaliya ayaa ansixiyey 15 xubnood oo ka mid noqonaya guddiga tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya. Durbadiiba beelo badan oo Soomaaliyeed ayaa isku arkay in guddigan ay ku dulman yihiin, nidaamka 4.5-na aan lagu salaynin, dadka halkan ee lasoo wada dhigay magacyadooduna ay yihiin dad dowladda federaalk Soomaaliya dhabarka taabasha ay ku keentay. Dadka qaar ayaa la qiray in aqoon durugsan ay leeyihiin oo halkan ku jira, dadka qaarna aqoon duruqsan looma laha sida ay u shaqeeyaan. Dadka la magacaabay waxaa ka mid ah Doctor Cabdinuur Maxamuud oo guddoomiyaha guddiga ah, Doctor Maxamed Faarax guddoomiye ku-xigeenka guddiga, Doctor Ayaan Sheekh Cabdulaahi Maxamed xubin, Doctor Axmed Aadam Maxamed xubin, Doctor Roble Ibraahim Liibaan xubin, Cabdulqaadir Cabdulle Cibaar xubin, Doctor Cabdishakuur Sheekh Xasan Fiqi xubin, Doctor Cabdulaahi Maxamuud Shariif xubin, Cabdiwahaab Cali Muumin xubin, Doctor Cismaan Maxamed Cabdiraxmaan xubin, Doctor Faysal Cabdiraxmaan Cabdulaahi xubin, Doctor Maxamed Macalin Cabdulaahi Kutub xubin, Dr Maxamed Ibraahim Nuur xubin, Dr Maxamed Yuusuf Garre xubin, Dr Nadiifa Sheekh Cumar xubin. Haddaba daawadayaal, marka la baahiyey magacyada guddigan, dad badan oo Soomaaliyeed ayaa yiri Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre uma eegin guddigan yaa mudan in lagu soo daro, yaase mudneyn, iyadoo dad badan oo Soomaaliyeed oo beelaha Soomaaliyeed kasoo jeeda oo aqoon-yahanaha oo guddigan wax ka qaban kara ay jiraan, sida ay ku doodayaan. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya sidoo kale waxaa lagu dhaliilayaa dhammaan guddiyadii iyo hay-adihii ugu muhiimsanaa dalka inuu ku taxay beesha isaga uu kasoo jeedo, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lalihiisii ahaa Soomaali heshiis ah meesha uu ka baxay, sida ay ku doodayaan. Waxaa la baahiyey ilaa iyo 9 guddi iyo hay-ado oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay dad isaga ku beel ah. Guddiga tacliinta sare ee maanta la magacaabay qofka hogaaminaya waa qof beesha Hawiye kasoo jeeda. Hantidhowrka guud ee qaranka waa qof beesha Hawiye kasoo jeeda. Guddiga doorashooyinka qaranka waa qof beesha Hawiye kasoo jeeda. Guddiga madaxa bannaan ee xuquuqul insaanka ee dooda xogan dadku ay ka keeneen qaabdhismeedkiisa isaguna waa qof kasoo jeeda beesha Hawiye. Hay-adda isgaarsiinta qaranka waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa lagu eedeynaya inay u dhiibtay qof kasoo jeeda beesha Hawiye. Hay-adda qaxootiga iyo barakacyaasha qaranka NCRI guddoomiyaheeda waa Hawiye. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka guddoomiyaheeda waa Hawiye. Hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed guddoomiyaheeda waa Hawiye. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed oo iska magaceeda loo soo gaabiyo guddoomiyaheeda waa Hawiye, iyo dad kale oo aaminsan in tiro intaasi ka badan oo hay-ado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tolkiisa uu ku taxay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka isaga taageersan waxay u arkaan wax walba inuu cadaalad ku saleeyo, xilalkii ugu muhiimsanaa Soomaali uu ku taxay, laakiin taasi micnaheedu aysan noqonayn haddii isagu madaxweyne uu noqdo in tolkiisa iyo qaraabadiisa uusan jari karin oo xaq ay u leeyihiin Soomaali ay yihiin in xilalka muhiimka ah iyaguna dhinac ay ka qabtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadka isagu diidan waxay leeyihiin waa nin qabyaaladiisa ah, laakiin waxaa hubaala madaxweynaha kale imaan doona isaguna in sidan oo kale tolkiisa uu ugu tixi doono. Shalayna Farmaajo loogu eedeynayay xilalkii ugu muhiimsanaa ee dalka inuu tolkiisa ku tixay, kan kale imaan doonana haddii uu samayn doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sabab lagula dagaalamo inaysan jiri karin ayaa muuqata, maadaama ay sunnada siyaasadda Soomaaliya ay noqotayba arrintan oo qof kasta oo yimaada qofkiisa inuu nooleysanayo dabcan ay muuqato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda ka hor isaga oo fagaare su-aalo uga jawaabaya la weydiiyey sababta xaaskiisa iyo caruurtiisa ay qayb uga yihiin nidaamka dowladnimada. Wuxuu sheegay in caruurtiisa ay waxbarteen oo muwaadiniin ay yihiin, sabab aysan uga marnaan karin aysan jirin nidaamka dowladnimada oo ay qayb ka yihiin. Dhinaca kalena daawadayaal, qaadigii ugu sareeyey ee muslimiinta wadanka Kenya ayaa geeriyooday oo geeridiisa aad loo hadalhayay saacadihii aynu kasoo gudubnay. Qaadi Cabdixaliim Xuseen ayaa la shaaciyey in uu geeriyooday. Geeridiisa waxaa ku dhawaaqay maanta Sheekh Jamaaludiin Cismaan oo ah imaamka masaajidka Jaamiya ee ku yaala bartamaha magaalada Nairobi. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Isagu waan isagana Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto. Waxay ahayd geeri naxdin leh, ayuu yidhi Sheekh Jamaaludiin oo ka tacsiyeeyey geerida ku timid qaadigii guud ee dalka Kenya. Sheekh Cabdixaliim waxaa loo magacaabay qaadiga ugu sareeya muslimiinta Kenya Julaay 2023-kii kadib hanaan diiwaangelin ah oo uu hogaaminayay guddiga adeega garsoorka oo la sameeyey. Waxaa laga dhex doortay shan musharax oo loo doortay in xilka ay kala wareegaan Sheekh Axmed Mudahar oo xilka ka tegay 12 sano kadib oo uu gaaray da'da 60-ka sano. Xilka jiif qaadiga ama qaadiga ugu sareeya muslimiinta Kenya waa jago dastuuri ah oo garsoorka dhexdiisa ah, waxaana loo qoondeeyey muslimiinta ee buuxiya shuruudaha gaarka ah oo ay ka mid yihiin inuu haysto shahaado shareecada ah, inuu yeesho akhlaaq wanaagsan oo waafaqsan mawaadiida islaamiga ah, iyo in xubin uu ka noqdo bulshooyinka islaamka ee la aqoonsan yahay. Dhammaan marka muslimiinta Kenya ayaa ka tacsiyeeyey geerida qaadiga, Ilaahayna waxay u weydiiyeen in Ilaahay subxaana wa tacaala uu u naxariisto, Jannadiisa Fardoosana uu geeyo, maadaama muslimiinta waddanka Kenya in muddo ahba uu usoo qidmeynayay. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u diyaar garoobaysa duufaano siyaasadeed oo Itoobiya kaga imaan kara. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gelinkii dambe ee maanta u baxay magaalada Addis Ababa ee caasimada waddanka Itoobiya, iyadoo la sheegay casuumaad rasmi ah inay ka heleen dhinaca xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Sida wararku ay sheegayaan, waxaa la xaqiijiyey in madaxweyne Ciro socdaalkiisa uu la xiriiro si ambaqaadidda arrintii badda ee Itoobiya ay ku tahmaysay. Itoobiya iyo dowladda Soomaaliya wadahadalkoodii xagga badda ayaa fashilmay kadib markii Itoobiya ay dalbatay in gacanta loo geliyo dhulbadeed oo wax la yidhaahdo kiro iyo hanaan ganacsi iyo iskaashiba aysan jirin. Hase ahaatee dowladda Soomaaliya ay si cad howlahaasi u diiday. Wafdiga Somaliland ee ku sugan hadda Addis Ababa iyo tallaabooyinka ay qaadaan ayaa il gaar ah shacabka Soomaaliyeed oo dhan ay ku hayaan. Wixii macluumaada ee kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, nabadgelyo.